Amar sare oo ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu amray in ciidanka federaalka Abiy Axmed uu wato in aanay dhex mari karin deegaanada dhulka Soomaali Galbeed. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxauu arrintan ku sifeeyey in ciidamada dhinacyada isku dhaafaya ay suuragal tahay in maamulku ay go'doomiyaan, sidaas awgeedna hal dhinac ay ka maraan ciidamadu. Waxaa la go'aamiyey in ciidanka kasoo tegaya dhanka iyo Soomaaliya in ay hal dhinac oo keliya ay mari karaan, waxaana loo diiday waddo walba in ciidamadaas ay dhex mari karaan. Ciidanka Liyu Police ayaa gacanta waxay ku dhigeen taangiyo la siiyey xilligii ay ka qaybgalayeen dagaalka ismaamulka Tigree. Waxa ay taasi keentay in Abiy Axmed uu markan dalbado in taangiyadaasi maamulka uu soo celisho, balse nidaamka iyo federaalka Itoobiya ayaa ogolaanaya in hubka ismaamuladu ay si guud u haysan karaan. Ciidanka Liyu Police sargaal sare oo ka tirsan waxa uu sheegay in ciidamadooda aanay duulaan ku ahayn xukuumadda Addis Ababa joogta, laakiin ay difaac ka yihiin wax walba oo ka imaan kara ninkan la yiraahdo Abiy Axmed oo dhowr jeer madaxa la galay ismaamulo kala duwan. War goordhow kusoo dhacay warqabadka Hayaanka TV ayaa muujinaya in ciidanka Liyu Police ay qaadeen tallaab weyn oo la xiriirta arrintaasi, iyagoona diiradda saaraya sidii ay u raadin lahaayeen dhammaan xogaha guud ee ku aadan inay ka hortagaan qorsho walba oo uu maleegayo Abiy Axmed. Hogaamiyahan daalan waa Abiy ayaa waxa uu in muddaha waday in uu doonayo qorshe uu ku shaqaysanayo ciidanka Liyu Police, maadaama ciidanka Oromada, Tigreega iyo sidoo kale Canfarta iyo Amxaaraduba ay si toos ah u diideen inay qayb ka noqdaan hagardaamada iyo qorshaha shirqool Abiy Axmed uu la damacsan yahay in Itoobiya uu dagaal sokeeyo uu ku geliyo. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku fahmeen arrintan. Ugu dambeynse waxaa dhacday in ay socdaan dadaallo xoogan oo la xiriira arrimahan. War goorna kusoo dhacay warqabadka Hayaanka TV ayaa muujinaya in ciidanka Liyu Police ay samaysteen goobo inta badan ay ku baarayaan gaadiidka iyo xubnaha kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahan. Wararka soo baxaya ayaa intaa kusii daraya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Mustafa Maxamed Cagjar ay markaan bilaabeen in ay sameeyaan dadaal xoogan oo ay ku jilba-aasanayaan, iyagoona sumcaddooda iyo sharaftooda ka difaacaya Abiy Axmed. Qalbijab weyn ayaa soo gaaray xukuumadda Abiy, waayo waxauu garabkiisa ka waayay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo in muddaha arkayay dhaqdhaqaaqa Abiy iyo iskudaygiisa xoogan ayaa waxa uu sameeyey in uu mar qura doonta la gediyo Abiy Axmed. Waxa uu Abiy isagoo sida badweyn ku sugan oo kale uu dagaal lix muquuranaya dhanka Itoobiya, waxaana ciidanka Liyu Police ay kusii dhowaanayaan dhanka iyo xuduudahooda, iyagoona sameeyey in guud ahaan goboladu ay gacanta ku dhigaan. Arrinta ugu fiican ee fursadda u ah ciidanka Liyu Police waa in ciidankii federaalka ay ka dhex rareen dhanka iyo deegaano ka tirsan gobolka Doolo. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in waa in magaalooyin kala duwan oo Jigjiga deegaanka u dhow ah in ay ka baxeen ciidanka federaalka, keliyana ay kusoo hareen askarta Liyu Police. Ciidanka Tigreega kooban, ciidanka Amxaarada iyo kuwa Oromada ee kooban ee Abiy Axmed la safan, kuwaas oo xilal kala duwan xubno ehelkooda ay ka hayaan maamulka Abiy, ayaa waxaa lagu amray inay isaga baxaan magaalooyinka iyo saldhigyada dhulka Soomaali Galbeed ay ka joogaan. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa dhaqdhaqaaqan uu wado waxa uu Abiy Axmed u noqday mid uu ka shalaynayo, waayo hore ayuu dhowr jeer waxuu ku sanduleeyey inuu qaato awaamiir dhankiisa ka yimid. Waxaa ka mid ahaa in la bedelo calankii hore ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamuud Iley oo dabadhilif uu ahaa dhanka iyo Meles Zenawi xukuumaddiisii. Balse Mustafa Cagjar oo noqday nin gasha seefta kala baxay ayaa waxa uu durbo bilaabay inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo ku aadan inuu dhulka la jaro dhanka iyo xubnahan. Ilo kala duwan ayaa Hayaanka TV waxay la wadaageen muuqaallo iyo sawirro muujinaya in ciidanka Liyu Police ay la wareegeen amniga guud ee deegaanada guud ee dalkooda. Madaxweyne Mustafa Maxamed ayaa waxa uu dhowaan sheegay in kulan gaar ah uu la qaadan doono bulshada deegaanka.
Isagoo kala hadli doona in loo codeeyo in ay noqdaan jamhuuriyad ama dowlad madax bannaan sida Jabuuti oo kale, ama inay dib ugu laabtaan Soomaaliya, sabab la xiriirta in Itoobiya kala qubqubkooda iyo dagaaladooda aan dhammaadka lahayn ay noqdeen kuwo inta badan dhibaatooyin badan u horseeday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar waxa uu qiray in aanay xilligan jirin saami awoodeed iyo mid dhaqaale oo ay kala siman yihiin dhankaas maamulada. Waxa uu sheegay in marka la eego ciidanka faraha badan ee hubka iyo awoodda badan la geliyey aanay ku jirin ciidanka Soomaalida, balse Liyu Police lagu tababaray dhaqaalaha iyo sidoo kale garab istaagga Soomaalida ku maqan dibadda iyo kuwa gudaha jooga. Waxa uu tilmaamay in ciidanka ugu badan ee hari habeen u taagan Itoobiya in ay xuduudda ilaaliyaan ay yihiin Liyu Police, balse ciidamada kale ee deegaanada kale ku sugan ismaamulada kale weeyaane aanay xilligan sameyn wax dhaqdhaqaaq ah. Ilo kala duwan ayaa waxay Hayaanka TV la wadaageen xogo iyo macluumaad muujinaya xaaladda guud iyo sida ay arrimahani u jiraan. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahan tiyo jirto. Waxaa durbo bilowday in la sameeyo abaabul xooggan oo la xiriira dhanka iyo howlahaasi. Wargoornu kusoo dhacay warqabadka Hayaanka ayaa waxa uu muujinayaa in maamulka Mustafa Maxamed Cagjar markan uu difaac adag uu ka galay iskuday walba oo ka imaan kara dhanka Abiy Axmed. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu durbo sheegay in uu socdo dhaqdhaqaaqyo iyo iskudayo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Tiyo jirto waxay dadka deegaanka bilaabeen in ay sameeyaan iskuday xooggan oo arrimahaasi la xiriira. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahan, iyadoona maamulka Mustafa Maxamed Cagjar durbo ay bilaabeen ciidamadoodu inay galaan difaacyo xooggan oo ku saabsan in laga hortago iskuday walba ama shirqoolka ka imaan kara dhanka Abiy Axmed. Waxaa in muddaha socda howlgallo xooggan. Abiyna waxa uu xilligan ku sugan yahay magaalada Addis, isagoo doonaya in xaaladda uu qiimeeyo mar haddii uu garabkiisa ka baxay Mustafa Maxamed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa horey waxa uu sheegay in xarumaha iyo goobaha muhiimka ee bulshada looga taliyo in aanay inta badan canshuurta iyo waxyaabaha guud ee ku saabsan waxyaabaha federaalka ay wadaagaan ilaa amar dambe la hakiyo. Waxaa tallaabtan soo dhaweeyey qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, kuwaas oo durbo bilaabay inay sameeyaan wax walba oo ay ku garab istaagayaan Mustafa Maxamed Cagjar oo dagaal adag la galaya xukuumadda Abiy Axmed. Mustafa Cagjar, sargaal saro ka tirsan xafiiskiisa, waxa uu Hayaanka TV u sheegay in aanay dhankooda duulaan ku ahayn, balse dhankoodu ay diidan yihiin in la dul dardaro islamarkaana lagu danaysto dagaalada iyo qorshaha guud ee Abiyna uu u adeegsado, halka nacfiga iyo faa'iidooyinka badanna la sameynayo xilligan aanay u suuragal noqon karin marka la eego arrimahaasi.